Culimaudiinka ku nool gobolka Sool ayaa deeq raashina gaarsiiyey dadka ku nool kaamamka lagu magacaabo Xargega, halkaasi oo ay ku barakaceen dadkii ay saameeyeen colaadihii sokeeye ee ka dhacay koonfurta gobolkaasi Sool. Faahfaahinta warkaasi Cabdifataax Maxamed Cabdi ayaa inoo soo diray.
Culimaadudiinka gobolka Sool ayaa gaadhsiiyey deeq raashin ah deegaanka Kabaalka Xargega oo Koonfur Galbeed ka xiga magaalada Laascaanood. Deegaankaas ayaa waxaa kusoo barakacay dadkii ay saameeyeen dagaalbeeleedyadii ka dhacay deegaanada koonfurta gobolka Sool. Sheekh Axmed Siciid Axmed oo hogaaminayay culimaadudiinkan ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen deegaankaasi.
Alxamdu rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Maanta Xargega ayaan waxaan ku qaybinaynay raashin badan oo loo qaybinayo dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay dagaaladii ka dhacay Dhumay iyo hareeraheeda. Ilaah subxaana wa tacaala waa nagu guuleeyey, si fiican oo u qaybinay. Raashinku wuxuu nooga yimi Jamciyatu Ixyaa Turaati Islaami, gaar ahaan qaybta Afrika qaabilsan. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ugu baaqinaa bulshaweynta muslimiinta in dadkan loo soo gurmado. Wax badan bay u baahan yihiin. Wixii loo keenay wax yaroo kooban buu ahaa, wax ka badan bay rabaan. Marka qof kastoo muslima ah inuu dadkan macnaha waxtar uu la garab istaaga ayaan ugu baaqinaa. Marka waxaa la rabaa qofka maanta jaanis ayuu haysta dadka muslimiinta ah inuu wax soo taro. Ummadweyntan halkan joogta aad iyo aad bay u baahan yihiin. Waxaan u keennay wax yar buu noqday, in looga soo badiyo kareenka intuu yahayba.
Sidoo kale culimaadudiinka ayaa wacyigelin dhanka nabadda ka sameeyey deegaankaasi, iyagoo shacabka ugu baaqay inay taageeraan gogosha taalla magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Annagu afka culimmada gobolka Laascaanood ama gobolka Sool waxaanu ku baaqaynaa baaq nabadgeliyo oo dadka deegaanka ah in ay qaataan nabadda, inay gogosha sugaan, in gogosha Jigjiga la dhigay wixii ka soo baxa qaataan, in lagu shaqeeya nabadayn. Waxaanu ku baaqaynaa, Ilaahaynu ka baryaynaa in Ilaahay nabaddaa camimo.
Nabad baa naas la nuuga leh. Waxaan leenahay wax nabadda ka horreeya ma jiraan. Waxaan leenahay horumarka kow waxaa ka ah nabad. Waxaan leenahay noloshu waxay ku taagan tahay nabad. Waxaan leenahay waxa weeyaan nabadda ha la xoojiyo. Waxaan ku baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in la xoojiyo nabadda, waxa in laga shaqeeyo. Allana waxaan ka baryaynaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu nabadda halkaa waxa weeyaan ka soo socota Ilaahay inuu ku camimo deegaanka, Ilaahay inuu ku asturo waxa weeyaan cid kasta oo muslima. Ilaahay waxa weyn inuu halkaa ku joojiyo wixii dhacay ama shaqo ah.
Caagumada wanaagsan ee ay la soo baxeen Jamciyatul Axyaa Turaath, weliba ay hogaaminayaan culimmada iyada ducaadda gobolka Sool, aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, u mahadinaynaa. Waxaanu idin leenahay wax allaaliyo waxaad ka shaqaysaan oo islaaxa Ilaahay xaggiisaad ku leedihiin. Jamciyadda iyo kuwa jamciyadda halka u joogaba, wixii aad ka shaqaysaan oo aad ka shaqaysaan Ilaahay xaggiisaad ku leedihiin. Anigoo ku hadlaya magaca culimmada Kabaalka Xargega, idina waxaad yeelaysaan waxba laydiin sheegi maayo, waxna laydin fari maayo. Xag diineed iyo xag aqooneed iyo xag nabadgeliyo waxa laydiin sheegayaa midna ma jirto. Wixii walba waad og tihiin. Waxaa weeye sidaa aad noogu soo gudbiseen ee aad u arkaysaan haddeer ayuu noo soo gaadhay oo aad indhihii noogu arkaysaan oo aad ugu mahadsan tihiin. Qof walbana wixii uu hormarsada wuu helayaa.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Laascaanood.